Ciidamada badda ee Puntland PMPF ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan doonyo la sheegay inay ahaayeen kuwo dadka lagu tahriibiyey kadib howlgal ay xeebta ku tirsan magaalada Tana Boosaaso. Doonyahan ayaa soo qabteen ciidanka ilaalada xeebaha Puntland ayaa tiradooda lagu sheegay in 8 dooniyood oo laba ka mid ay yihiin nooca waaweyn ee, waxaana saraakiisha ciidanka PMPF Puntland ay sheegeen in loo adeegsan jiray tahriibinta dadka. Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse, taliyaha ciidanka booliska Puntland oo goob joog ka ahaa madal lagu soo bandhigayay doonyahani, ayaa waxa uu tilmaamay in soo qabashadan doonyahan ay qayb ka tahay qorshe la doonayay in laga hortago tahriibinta dadka. Waxa uu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay doonyahani sida sharci darrada ah ee dadka lagu tahriibin jiray uu qaatay muddo saacado ah, ciidamaduna ay ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan hub iyo dad watay doonyahani, kuwaas oo taliyuhu sheegay in sharci la marsiin doono.
Aad iyo aad baan ciidamadan ugu mahad celinayaa, geesiyiinta ah, waddaniyiinta ah ee waajibkoodii soo gutay, shaqo badan soo qabtay, wixii dadka lagu halaagayey soo qabta. Baalaha halkaa yaalla oo hadda guruubo iyo baaba ku qoran, Yaasmiin Group iyo Asduura iyo maxaanku idhaahdaa, waa guruubo, guruubadii laamiga ka jiray baa xagga ka jira oo dadka lagu laynaya. Maalintii dhowr 300 oo qof baa lagu qaadaya oo la soo dilaya. Saddexdaas waxa ay laynayaan ma oga inay dad yihiin. Waxa ay laynayaan waa dad. Qof kastana haddee qofkii dad laayey dad lay lama odran. Dadku diintay doonaan ha haysteen, madow ha ahaadeen, caddaan ha ahaadeen, dad lay laguma odhan. Cid kuu bannaysana ma jirto. Waxaa ku jira qalab ciidan baa ku jira.
Sidaa u jeedaan, waxqabadka ciidanka badda iyagoo garabsanaya ciidanka booliska takadda, howlgalkaasna wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Takatul Raxma, muddo saacado yaroo kooban buu ahaa. Mahaddaasna Ilaah baa leh, markaa xigtana waxaa leh ciidanka badda Puntland iyo iyagoo garabsanaya walaalahooda ciidanka booliska. Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Waxaana farayaa dadka ku lug leh ama ka shaqeeya inay iska joojiyaan, haddayna joojinna amar cad aa u haysanno, tallaabo sharci leh inaan ka qaado.
Liibaan Maxamed Xasan, JTV, Boosaaso.